Enzo Fernandez iyo Manchester City oo waqtiga kama dambaysta ay ku dhacay, Kylian Mbappe oo u sheegay Real Madrid inay guulaha ku soo laabtaan, Barcelona oo doonaysa weeraryahan halisa oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, Turkiga oo sii shidmaya baryahan horyaalkooda maadaama uu kala kacsan yahay, Gakpo oo ugu dambeyntii kusii biiraya kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaama dhammaan. Kusoo dhowaada channelkeena Xildhibaanka Ciyaaraha. Fadlan haddii aad channelka cusubtahay, subscribe-ka iga iloobin, like-ta iyo share-ka iyo commentigana waa xaggaaga. Warbaahinada ugu waaweyn ayaa waxay soo qorayaan inuu waqtiga ku dhacay ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaan la soconaa saacadihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay waqti u qabatay ciyaaryahan Enzo Fernandez kooxaha doonaya dhammaantood, iyagoo ku xujeeya lacag gaaraysa 120 malyan. Xidiga reer Argentina una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea 100 malyan ku fadhiya ayaa waxaa la filayay inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City, halka laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku xujeysay ciyaaryahankan lacag gaaraya 120 malyan. 120-ka haba ku xujeysa muxume, waqti ayay kusii xirtay, waqtigaas oo ahaa maalinta Jimcaha ee saacadda Geeska Afrika markay tahay 7da fiidnimo, halka dhankaas iyo Londonna ay tahay 5ta galabnimo xilliga UK. Laakiin waxay kugu taalaa ugu dambeyn hadda waxaa laga joogaa nus saac, wax warbixina ama wax ka soo baxayna haba yaraatee malahan. Warbaahinada ugu waaweyn kubadda cagta dhammaantood waxay isku raaceen ee qorayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ay diiday seasonkan ciyaaryahanka inuu ka baxo. Hase yeeshee kooxihii doonaya ciyaaryahankan oo ugu horeysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ciyaaryahankan uu rabay ayaa waxaa lagu xujiyay lacag gaaraysa 120 malyan. Laakiin saasay tahay kooxda Chelsea weli way soo dabacdo, waxay leeyihiin wadahadalka ciyaaryahankan wuxuu firmi doonaa ay ku leeyihiin yacni bisha March. March markii la gaaro ciyaaryahanka waa la hadli kartaan, waa la xaajiyo kartaan, annagan waa nala fadhiisan kartaan, waa nala xaajiyo kartaan, wixii lacag aad wadanna miisku waa noo soo saari kartaan. Laakiin inta ka dambeysa waxay ku leeyihiin ciyaaryahanka koox la xaajiyo karta ma lahan, xataa kooxdeena cid soo wici karta haba yaraatee ma lahan ayay ku leeyihiin. Marka Enzo Fernandez taas waxay ku cadaynaysaa seasonkan inuu u ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea seasonka 2026 2027. Ciyaaryahanka reer Argentina dhammaan hadeertaan kooxihii doodoonaya waa lasoo afjaray. Macalin Enzo Maresca ayaa wuxuu sheegay saacadihii ugu dambeeyey ciyaaryahankan inuusan soo qaadan karin, sababtoo ah kooxdiisa Manchester City wax dhaqdhaqaaqa ma aysan sameynayn saacadihii ugu dambeeyey, maadaama loo qabtay kooxda waqti, waqtigana aad ugu dhowaa. Marka odaga wuxuu ku leeyahay ma moodayi kooxda kubadda cagta ee Manchester City maanta wax dhaqdhaqaaq inay sameyn doonto ama ciyaaryahan ay soo qaadan doonto, laakiin waxaan isdhihi doonaa uu leeyahay ciyaartooyda ii joogto keliya in aan haysan doono. Yaa Enzo Fernandez waa ciyaaryahan fiican kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaan u rajayn doonaa nasiib ciyaaryahankan seasonka soo aadan inuu u wax kaleeyo. Enzo oo doonaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa hadeertan waxaa la leeyahay gabagabadii iyo gunaanadkii seasonkan wuxuu usii ciyaari doonaa kooxdiisa hore ee Chelsea, asagoo kabtanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ahaan doona, maadaama ciyaaryahan Jamesna uu joogo dhaawaclaha. Marka yacni taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea aad bay ugu faraxsan yihiin maadaama ciyaaryahaankooda usii joogay. Yaa Enzo Fernandez aad baan ugu xumahay saaxib. Sky Sports waxay leedahay ciyaaryahankan maadaama waqtiga uu ku dhacay, Manchester City waqtiga ay ku dhacday, kooxdaasi way soo gabagabaysay ciyaaryahankan inay iska faso seasonka soo aadan. Waxay ku qasban yihiin ilaa iyo 2028 2027 in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Enzo Fernandez arrinta halkaasi ayaan ugu soo gabadhinabana aado warar suuqa kale iibsiga iyo kooxaha kale ee waaweyn. Wararka kale ugu waaweyn haddii aan ka hadalno, ninkii Mbappe ah ayaa maanta hadlay, asagoo sheegay in uu kooxdiisa uu rajaynaya sanadkan inay koob ku guuleysato. Wuxuuna leeyahay ciyaaryahanka: waxaan rajaynayaa maadaama sanadihii lasoo dhaafay wax kooba aan ku guuleysan, laakiin seasonkan kooxda dib ay usoo laabato. Aad baan u rajaynaya kuleeyahay inaan kooxda koob ula qaado, maadaama kooxda labada season ee lasoo dhaafo wax koob aysan qaadin. Saaxiibayaal, iga raali noqda dib buuq oo idin soo gaaraya because ilmo yar yaraa guriga joogo aad bay u buuqayaan. Marka wayaha aan kusii socono.
Ninkan Mbappe ah, maadaama uu yacni seasonkiisa dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, 2 sano ayuu joogay ninkan, ku dhowaad 80 gool iyo ka badan ayuu kooxda u dhaliyay, 100kiisa goolna waxyar ayaa ka dhiman. Xitaa asagoo ammaan kala dul dhacay macalin Jose Mourinho, wuxuu ku leeyahay kooxda aad bay u wanaagsan tahay, macalin guuleystana waan haysanaa uu ku leeyahay. Marka Jose Mourinho waa macalin guuleysta, taas layskuma diidano. Marka wuxuu ku leeyahay maadaama aan haysano macalin guuleysta ah, annaga waxaan ku qasbannahay in aan guulaha dib ugu soo laabano, kooxdana ay si fiican u shaqayso, weliba si team aan u shaqayno, ku leeyahay ninkii yaahay Mbappe ah. Marka maadaama macalinkiisa Jose Mourinho ammaan oo dul dhacay, kooxdana uu ka rajaynaya sanadkan inay dib ugu soo laabato yacni koobabkii ay qaadi jirta lagu yaqiinay Madrid. Marka wuxuu ku leeyahay maadaama aan nahay kooxaha adduunka ugu waaweyn koox ka mid ah yaahay Real Madridna aan nahay, 15 Champions League-na aan haysano, waxaan ku qasbanoo kuleeyahay dib inaan ugu soo laabano. Yaa war odaga waa kacsan yahay, macalinkiisa waa ammaanyey, kooxdana waa ammaanyey, wuxuu rajeynayaa dib inay ugu soo laabtaan qaadista koobabka adduunka. Suuqa Barcelona haddii aan fiirinana, ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Suarez kubadda cagta ee Sporting Lisbon ayay Barcelona indhaha ku haysaa, maadaama ciyaaryahan Julian Alvarez ay la yihiin kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ay ku adkeynayso. Marka Barcelona waxay isleeyihiin haddii yaa Julian Alvarez aaweysaan baleen laga dhigto ciyaaryahanka reer Portugal una ciyaara kooxda kubadda cagta ee ah Sporting Lisbon. Nin ciyaaryahanka Portugal maya niyo horta iga hubiya, ma sheegi kari kolley ka soco, laakiin dhib lahan inaa sii fifiri xilligaa ma rabe yaa. Marka Barcelona calaa kulli xaal ninkaa waxaa lagu leeyahay plan B ayuu u yahay haddii ay waayaan xidiga reer Argentina Julian Alvarez, waxay doon Suarez in ay soo qaataan, inkastoo Sporting Lisbon ay diidi doontaa lagu leeyahay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo Cody Gakpo, ciyaaryahanka reer Holland, ayaa wada heshiiyey, heshiiska aan waa laisla gaaraa lagu leeyahay. Ninkii De Zerbi ahaana wuxuu la xiriira lagu leeyahay oo xiriir oo la sameeyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool, asaga oo doonaya Gakpo in uu kooxda siduu dhaqsiyaha badan u keeno. De Zerbi ayaa waxaa lagu leeyahay wuxuu u qabaa ninkan xiise, maadaama Tottenham ay aad u xiiseynaysa ciyaaryahankan Gakpo oo la sheegay in mushaarkiisa aad uu badan yahay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool nambaryahan boos joogta uusan ka haysan, ayaa macalin De Zerbi wuxuu doonayaa sanadka soo aadan inuu kooxdiisa kusoo kordhiyo, isla seasonkana ninkan oo la wareego. Yaa bisha intaas dhammaan uu ku leeyahay inaan soo gabagabay ayaa rabaa Gakpo oo uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Daawade, adiga ma kula tahay Gakpo inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo ah kooxaha Premier League kooxa yani koox ugu waaweyn? Marka Gakpo waxaan rajaynaynaa asagana mustaqbalkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu soo, maadaama bisha ugu dambeysay lagu jiraa, yani hayaha agto oo suuqa kala iibsiga soo xirmi lahaa. Marka daawade, sidee kula tahay Gakpo ma ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Tottenham mase yani Liverpool ayuu sii joogi doonaa? Horyaalka Turkiga oo aad u baryahan ciyaartoy waaweyna la wareegaya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay la wareegeen ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku, Maxamed Salah iyo xidiga Vlahovic ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus. Hadda waxaa lagu leeyahay afarta naadi ee ugu waaweyn dhankaas iyo Turkiga ayaa seasonkan isu soo adkeynaya, ayagoo hore ula wareegay ciyaaryahan Victor Osimhen, Onana iyo ciyaartoy fara badan oo uu ku jiro. Ayaa haddeertan waxaa la sheegayaa in Vlahovic iyo Maxamed Saalax iyo Lukakuna seasonkan ay ku biireen horyaalka Turkiga oo sii shidmaya, seasonka soo aadanna walaac weyn laga qabo kooxdii qaadi lahayd. Ayaa haddeertan waxaa lagu leeyahay naar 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 ayay soo dhigayaan. Seasonka soo aadanna Turkiga wuu shidmi doonaa, maadaama seasonka aadan horyaalka Turkiga lagu ciyaari doono Super Cupka dalka Spain ee ka tirsan kooxaha Barcelona, Madrid iyo Atletico Madrid iyo Real Sociedad. Ayaa waxaa la sheegayaa seasonkan inay ku ciyaari doonaan dhankaas iyo Istanbul ee caasimadaasi Turkiga. Wayahay saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Idinla yahay muuqaalkan muuqaalka xiga, tan iyo kulanti dambo, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa idin leeyahay amana Allah. Subscribe-kan haniga iloobina, like-tii, share-ka, commentigana waa xaggiina. Bye bye.